Dagaalka Israa'iil iyo Qasa ayaa u socda si toosa. Weerarada Israa'iil ku hayso Qasa ayaan ahayn kuwo kala joogsi leh. Tirada dhimashada ayaa waxay maraysaa in ka badan 10,500 oo qof. Ciidamada Israa'iil ayaa sheegay in nin sarkaal booliisa laga dilay halka shan kalena laga dhaawacay dagaalkii Arbacadii shalay ahayd ka dhacay Qasa. Tobaneeyo Falastiina ayaa lagu dilay duqeymo xoogan oo habeen hore Israa'iil ka geysatay xeryaha qaxoontiga ee waqooyiga iyo galbeedka Qasa. Kumanaan Falastiina ayaa masaafo dheer lugeynaya si ay uga cararaan colaadda iyo duqeymaha Israa'iil ka wada waqooyiga Qasa. Tirada Falastiiniyiinta ee lagu dilay daanta galbeedka ee la haysto tan iyo 7dii Oktoobar ayaa gaadhay 165 qof. Dibadbaxayaal taageersan Falastiin oo ku kala nool daafaha dunida ayaa waxay ku baaqayeen xabad joojin soo afjaraysa duqeymaha aan kala joogsiga lahayn ee Israa'iil ay ku hayso Qasa, waxaanay ku dhawaaqayeen halkudhig laga bilaabo webiga ilaa badda, Falastiin waa xor. Dadkan isku soo baxay ayaa waxay lulayaan calanka Falastiin iyo heesta dunida oo dhan ka guuxaysa, waxaanay muujinaysaa rabitaanka xorriyadda iyo guud ahaan dulmiga ka taagan dhulka barakaysan ee Falastiin.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.